Ma la odhan karaa dagaal baad aduu si gaara xukuumadda gula jirtaa, guddoomiye, marka qoraaladaada iyo warbixinahaaga la eego?
Xalay baa waxaa ka shiray jananada dalka ee amniga qaabilsan iyo wasiirada xukuumadda. Waxaa la go'aamiyey inaan xalayba ciidanka haysto oon ku soo xidho. Wasiir buu ku yidhi, suu ku yidhi ninkii la soo qabatay iyo waa kanoo isagaaba yimid oo wiil hor fadhiyaa, su'aalaan weydiinayaa. Dee wuxuu ku yidhi su'aalaha weydiina xidh.
Gudoomiye, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad waday qoraallo iyo warbixino aad ku qoraysay Facebooka, kuwaasood aad ugu dhaliilaysay xukuumadda. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiye hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa hadda khadka si toosa ugu jira. Wararka qaar ayaa sheegayay inuu Somaliland ka baxay sababa amni awgeed. Gudoomiye, waan ku soo dhaweynayaa. Halkeed ku sugantaad igala hadlaysaa horta?
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalka ayaan ku suganahay, meelna umaan bixin. Waxaanan jooga halkaan ku dhashay baan joogaa.
Oo halkee ah?
Dee dalka.
Wararka qaar baa sheegaya inaad dalka ka baxday. Ma runbaayo waad ka baxday mise wararkaasi waa propaganda, waxba kama jiraan?
Dee Khadar, sidaan kuu sheegaya, halkaan ku dhashay baan joogaa, meel kale ma tegin, meel kale ma joogo.
Waan gartay. Halkaad ku dhalatay waa halkee markaa? Ma Hargeysa ma meel kale, waa halkee?
Dee taariikhdooda horaan ugu soo bandhigay, hadduu Ilaahay yidhaahdo taariikhda dib u raaci doontaa, laakiin halkaan ku dhashaan joogaa.
Waan gartay. Maxaa jira, guddoomiye, bal loo waran. Maxaa jira? Maalintii maalin dhaweydna waxaa la sheegay in lagaaga yeedhay xarunta dambe baarista. Maxaa jira, bal loo waran.
Sidaa aad sheegayso, dee taliyaha sirdo CID ee Somaliland baa ila soo hadlay habeen saddexaadkii. Wuxuu igu wargeliyey isagoo ballan hore oo intuu yeedhay, isagoo haddana uu dib u dhigay daba socda oo uu ku sababeeyey inuu haleeli waayey awgeed buu igu yeedhay. Ana sidii caadada ii ahayd, taariikhda marka dib loo raaco, waxaan iska xaadirin jiray markaan xataa suxufiga ahaa xarumaha booliiska markay yeeleen, gaar ahaan CID oo inta badan dee qaabilsanayd warbaahinta inay wax ka qorto marka ama ay waaran usoo geysa ama dee la yidhaahdo baadhis kusoo sameeyaba. Waanu kulanay, taliyaha xafiiskiisaan ugu tegey anigoo cagahayga ku socda oo codsigii iga soo dalbaday ka jawaabaya. Waxa markaa ay hor qabtay moobilkiisa oo uu ku qoran yahay war aan maalmahaas uu ka qoray wafdigii Maraykanka ama ciidamadii Maraykanka ahaa ee Somaliland yimid, kaasoo runtii aan war ahaynba ee runtii faalana aan ahaynba ee ahayd su'aal caadiya oo ahayd Somaliland maxay ku doorsatay saldhigga military ee ciidamada Maraykanku doonaya inay Berbera ka siiso, maadaama xaaladda waddanka dalka imika ama bariga Afrika ama bariga dhexeba uu ku jira xaalad dagaal ay tahay, dagaalada Iiraan iyo Xuutiyiintiiyo qaybta ay ka yihiin, maxaa faa'iidaheeda inoogu jira ayuu ahaa warka aan qoray ama qoraalka aan qoray. Tii buu hordhigay, deedna waxa ku anaan qoray waana sida ay tahay baad ka jawaabaysaan. Deedna wuxuu igu yidhi, anugu niyow amar qaataan ahay, askari baan ahay. Xalay baa waxaa ka shiray jananada dalka ee amniga qaabilsan iyo wasiirada xukuumadda. Waxaa la go'aamiyey inaan xalayba ciidanka haysto oon ku soo xidho. Marka maadaama oo aad ii iman jirtay markaan kula soo hadlaba, waxaan ku kalsoonay maashahaaga iminka timid, waanan kaaga mahadnaqayaa. Dee saasaana amarkaa laigu siiyood ku xidhan tahay. Annagoo hadalkii wadna oo qoraalkii le maxaa dee dembiyahan galay, maadaama aad ii yeedhay, dee caddee adigu ilaada wax weydiinaya waxa ku jira meesha, ayuu la soo hadlay telefoon. Telefonkii markuu ka qabtay baa wasiir buu ku yidhi, suu ku yidhi ninkii la soo qabatay iyo waa kanoo isagaaba yimid oo wiil hor fadhiyaa, su'aalaan weydiinayaa. Dee wuxuu ku yidhi su'aalaha weydiina xidh. Tali wuxuu uga halceliyey, wasiir, waxaan meesha ku qoran ee dee aynu ugu yeedhnay maaha wax qof lagu xidha ee maxaa aynu iska sii dayna, maxaynu ku falaynaa xidhiistiisa? Deedna war amarka qaado xidh buu ku yidhi. Markaa telefonkii buu jaray, saasuu taliyihii igu wargeliyey markaa inaan xidhanahay.
Marka wasiirkaasi keebuu ahaa, guddoomiye?
Maan garanayn hadal celinta taliyaha ee dee telefonka kala hadlayay. Waan soo fadhinay un baan maqlayay hadalkiisa oo dee kor dee wasiirku markuu taliyuhu hadlayay ma xaqiijin karayo taliyo wasiirku waa cidda dee la hadlaysa taliyaha, laakiin isagaa wasiir lahaa. Markii dambe anaa markuu telefoonka dhigay ku yidhi, taliya, haddii warkani dembi ahoo dee aad igu haysaan nidaamka sharciga inaad usoo martaan bay ahayd, laakiin aniga inaad xaq waxay weydiisaad wax iga qortun baad u lahayd. Ku celiyo waxaad tiraa dee ninkii dood buu ka qabaa bahalkii, maxaynu yeelaa? Deedna wuxuu igu yidhi, new anaa la hadlaya, anaa arrintaas soo dhamaynaya, iska bax adigu, albaabka ii soo celi, dee dibadda igu sug.
Maxaad samaysay markaa, guddoomiye, aduu?
Saas markuu igu wargeliyeen dibadda u soo baxay, aan markaa dee isku geystay wixii la igu yeedhay iyo sharci darrada markaa la igula kacayo iyo inaan markaa xaq la igu lahayn, dee amarkaa dee dushayda iyo hore baa loo soo gaaray. Ama markaa waxaan go'aansaday intay nidaamka sharcigaa soo marayaan ee ah maxkamad ama ay dacwad ka furanayaan ama waaran sharci ahoo dee xidhida in aan iska tago. Sidii baan markaa kaga soo baxay, isagu igu soo fasaxay, dibna uguma noqonin.
Markaa xaggee tagtay, guddoomiye?
Waana hore kuugu sheegay, gurigaygii baan tegey.
Waan gartay. Marka gurigaagaad ku sugan tahay imika? Wararka qaar baa sheegaya inaad magaalada ka baxday.
Sida hore kuu sheegayba ma aha.
Marka waxaa lagugu haystaa ma warkaa faalladaad ka qortay wafdigii Maraykanka?
Waa intaas, faalada maxayna su'aalun bay ahayd. Waana maanta dareenka taagan, waynu ognahay xaaladda bariga dhexe ka socota, saamaynta ay Somaliland ku yeelanayso. Marka xukuumaddu maadaama ay dowladihii hore ku dhaliili jirtay heshiisyadii DP World iyo heshiiskii MOU Etoobiya lala gale ee badda Etoobiya ku doonayeen, maanta maadaama iyagu taladii gacanta ku hayaan oo aanay mucaarid ahayn, wixii ay shalay ku dhaliilayeen in maanta la weydiiyo inay ka xanaaqaan ama ay diidaan ama ummadda usoo bandhigi waayaan oy qarsoodi ku wadaan, runtii de waa mid cid walba oo reer Somaliland maanta ay isweydiinayso. Taasun baan anu maadaama in badan 6dii bilood imika u dambeeyey aan xukuumadda wax ka qorayay aan bidhaaminaya in loo baahanya inay ummadda u caddayso waxa ay kula heshiinayso waftigan iyo faa'iidada Somaliland ay ka helayso haddii halkaasi dee uu ka dhaco heshiiska in ay soo degaan ciidamada militariga oo saameyn lagu yeelan kara amnigeena guud ahaanba.
Adiga maxaa kuu baxay dadka kale aanay arkaynin, guddoomiye? Waxaan adiga kuu muuqdaa muxuu yahay wafdigan Maraykanku ay sidaan? Bal noo iftiimi waxaan adiga kale kuu muuqda in dadku arkayn.
Wallahi dee kolley si aad la socoto, anugu dee nin suxufi aan ahay, nin siyaasiya baan ahay, xogogaal baan ahay, wax badanna dee aad ula socda. Intaan wafdiguma imanna dee la socday waxaa socda. Xukuumadduna wixii ay qarinaysa runtii waa kaa ku qarxay. Hadday marka hore indhasarcaad u dhigaysa inay Maraykanka heshiis la gelayso dee Somaliland faa'iido u keentay, wataa caddaatay Maraykankii marka inay Xamarna tegeen, Koonfur Galbeedna tegeen, Itoobiyana tegeen. Wax Somaliland dan u hayd mayaane meeshay ku jireen barobaganda marka horeba ay qarsanaysay oo ay doonaysay dadka inay ku indhasarcaadiso xukuumaddu bay ahayd. Waxaana soo baxday runtii wixii Maraykanku doonayeen oo ah inay ismuujiyaan oo is-iibiyaan oo gobolka inay iyagu ka taliyaan oo dee ay dhaqdhaqaaq weyn ku leeyihiin. Sidaa kolley qolada iska soo horjeedaan intaan ogahay dee taatu lamid un bay wadaan.
Gudoomiye, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad waday qoraallo iyo warbixino aad ku qoraysay Facebooka, kuwaasood aad ugu dhaliilaysay xukuumadda. Adiga ma mucaaradnimaad miyaa hawshaada loo odhan karaa weeyaan? Ma waxa ayna dadku arkayn adoo arkayaa jirta? Dadku way isweydiinayaan, guddoomiye Xuute, bal arrintaa ka waran.
Waa Khadar, adaaba dadka u badan ee i wareysan jiray ahaa siyaasadda iyo arrimaha dee waddanka ka taagan oo dhan. Anugu tii wax ka duwan oo wadaa ma jirto. Dee maadaamaan saxafina ahay, xirfadayda iyo mihnadeeduna taa ay ahayd aqoontaydu, sidoo kalena siyaasadda iminka aan dee ku jiro mar walba dee tacliiqna ka bixiyo, faalooyin ka bixiyo, intigala xidhiidho, taasun baan anu ka shaqeeya. Wax kaloo cid gaara aan ku durayo ma jirto haba yaraatee.
Ma la odhan karaa dagaal baad aduu si gaara xukuumadda gula jirtaa, guddoomiye, marka qoraalladaada iyo warbixinahaaga la eego?
Waxaan filayaa sidaa aan sheegay, haddii wax qaladaadahoo dagaalahoo cunfiyahoo ka baxsan dee itigiska ama siyaasadda ama saxaafadda ah, dee waxaan filayaa in ay ka muuqan lahayd muddadii iminka ay xukuumaddani taladaasi iyo xukuumadihii ka horreeyeyba. Dee mihnadaa waan ku shaqaynayay, sidaan iminka wax u qoray un baan wax u qori jiray. Haddii iminka xariga ay kuwan ku hanjabayaanna, dee horeba waa la ii soo xidhay oo xukuumadihii kuwan ka horreeyey baa dee i soo xidhay. Marka wax iska bedelay wixii horeen ahaa oo shakhsiyan aan anugu iminka xukuumadda ugu fooganahay ma jirta yaraatee.
Iminka aduma dhuumashaad ku jirtaa?
Dee sidaan ku sheegay, anaaba tegey xarunta CID da. Sababtaan u tegayna waxay nidaamka sharciga inaan maro, laakiin sharci darro ayaa lagu bedelay nidaamkii sharciga ahaa. Shalayna maanta xukuumadda talada mucaaradka waxay ka cabanaysay xariga siyaasiyiinta iyo xariga suxufiga sharciga aan loo marin inuu sharci darro yahay, iyadiiba maanta sharciga dee ku dee burburinaysa, horena u burburisay markay mucaaridka ahayd. Marka anigu sharcigaan mar walba ku taagan, nidaamka sharciga dowladda hadday soo marto, nidaamka sharciga ah iyo hay'adaha sharciga ah ee dee garsoorka dee diyaar noqonaya hawsha.
Marka waxaad leedahay nidaamkii sharciga lasoo marin oo waaran baan lai keenin, laakiin dadka qaar waxay sheegayaan in su-aaluun lagu weydiiyey.
Sana ku sheegay ma in amar la bixiyeen la xidho.
Wararka qaar waxay sheegayaan inaad baxsa tahay, adiguna adigan le waxaan joogaa halkii aan ku dhashay, halkaad ku dhashay, inkastoo aanad noo faahfaahin. Muxuu iminka arrinkaagu yahay?
Waxaan sugayaa anugu waktiga ay nidaamka soo maraya, nidaamka anu diyaar baanu ahay, in iyaguna nidaamka diyaar u ahaadaan, nidaamka maraan baan dee ka sugaya iyaga.
Oo haddii imika weerar lagu soo gooyo oo systemka nidaamka lasoo maro, waad imanaysa?
Dabcan dee maxaan systemka nidaamka ma diidaya anu, laakiin iyagu nidaamka soo maraan baa muhiima.
Waan garta. Waan garta, waan.